Ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Jowhar waxay ku qabteen xaflad ay ku taageerayaan madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Xaawaladan Daa'uud ayaa warbixinta warkan waxay ka soo dirtay Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay munaasabad ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha ururada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Mudane madaxweyne musharax, aad baan ugu faraxsanahay fursaddan aadna siisay. Waxaa tahay musharaxii ugu horreeyey ee na soo xasuustay haddii aanu nahay bulshada rayidka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudane madaxweyne musharax, waxaan kaa rajaynaynaa inaan haddaanu nahay bulshada ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellaha Dhexe inaan aad ugu faraxsanahay, kana rajayna inaad wax badan oo qaban doonto haddii aad ku guulaysato fursadda.
Khudbadeerna halkan aan ka soo jeediyo maanta waa lagu mudan yahay, laakiin ujeedadeenu waxay tahay soo dhaweynta keliya inaan ku ekaano oo aan soo dhaweynayno, inaan muujino sidaan u taageersanahay inaan helno qof muwaadin Soomaaliyeed dadkiisa iyo dalkiisa inuu hormariya ay ka go-an tahay. Waa musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe maanta kuumay soo kala hadlan, waa ujeedaan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu soo dhaweyno, inaanu qalbigayna u furno, dareenkaynana aan la wadaagno, kaasoo ah inaan taageersannahay musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo sheegay haddii uu ku guuleysto xilkan in uu wax badan u qaban doono shacabka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaana loo baahan yahay Soomaaliya inteeda kalena inay sidaasi la mida ayaguna sida reer Shabeellaha Dhexe dad baraarugsan u noqdaan. Dadka cidda isu soo taagaysa ee musharaxnimada soo dooranaysa ee rabta in ay muxuu ahaa aayahooda ka taliso, inay qiimeeyaan, codkoodana la baxaana runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Isbeddel ayaan u soconnaa. Isbeddelka waxa waaye maamul. Haddii shalay la iska maamuli jiray muxuu ahaa magaalo idinka fog, haddii shalay la idinka maamuli jiray oo taladii go'aanka cidda mas-uulka idiin noqonaysa ama baahidiinna sida wax looga qabanayo haddii ay ka imaan jirtay meelo fogfog, maanta gurigiinna ayay ka imaanaysaa.
Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.